Dunyada naga daawanayo halkani waa TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyihiisa magaalada London. Hadahan oo kale ama waqtiyadan oo kale ayaad inooga barateen inaan idiin soo dino barnaamijyada wax ku oolka ee aanu had iyo jeer ale muwaadiniinta reer Somaliland iyo mas-uuliyiinta reer Somaliland aanu idiinka soo gudbino, iyadoo aan caawana jecelahay in aan mas-uul runtii xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah in aan caawa ku casumay TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo halkan waraysi ka qaadayna, waxaan TV-ga Qaranka kusoo dhaweynaya Siciid Cumar Axmed, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID. Aad iyo aad baan TV-ga Qaranka kugu soo dhaweynaya, gudoomiye.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Caynaawi. Salaan qaaliya dadweynaha na daawanaya ee ku xidhan TV-ga Jamhuuriyadda Somaliland, iyagana aad iyo aad baan u salaamaya. Waad mahadsan tahay inaad aan fursadan aan kala soo qayb galo oo aynu ka wada hadallo guud ahaanba dalka iyo xaaladiisa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay runtii sida wanaagsan aad nooga aqbashay runtii inaanu ku gacsano TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu bilaabanaynaa barnaamijkeenii ama wareysigeenii aan ugu talagalay inaynu ku iftiimino siyaasadda xisbiga iyo runtii qarankeena intaba guud ahaanba, adigoo kamid a dee saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyiinta ugu sarsareysa. Waxa aan doonayaa inaan ku bilaabo su-aalaha aan doonaya inaan ku weydiiyo. Waxaa jira shirkii xisbiga UCID in uu bilaabmi doono dhowaan, loona diyaar garoobayey ilaa maanta oo ay diyaargarowgii ugu dambeeyey kaadha qaadashadu ay ahaayeen. Bal hadda arrintaas inaad noo iftiimiso halka uu maraya iyo systemkii iyo maalintii loogu talagalay dhici doono.
Waxa weeye, Caynaawo, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay su-aashaada. Shirku waxa weeye shirkii golaha dhexe ee xisbiga UCID. Waa shir had iyo jeer sanadla ah, sanadkii hal mar baa la qabtaa. Diyaargarowgiisa haddaan kaaga waramo, diyaargarowgiisa iminka muddo 2 bilood ku dhow dhow ayaa loo diyaargaroobayey dibadda iyo gudahaba. Waxaa la register garaynayay, maxay tahay, golihii dhexe. Had iyo jeer sanadba sanadka inta u dhaxaysa tirada golaha dhexe ayaa la hubiyaa yaa membershipkii bixiyey. Markaa sidaas awgeed had iyo jeer xubinta golaha dhexe iyo xubinta golaha fulintuba waxay ku ansaxaysaa inay bixiyaan qaadhaanka ku waajibay ee shakhsiyana. Marka maanta ugu dambeysay kaadh qaadashadii oo wax allaala wixii magaranaysa wufuudda meelaha ka kala imanaya ama heer gobol, gobol kastaba halkooda loogu geeyey oo loogu qaybiyey kaadharkooda. Marka arinkaasi diyaargarowgaasi, maxay tahay, aad iyo aad baa loo diyaargaroobay. Waxaa lagu qabanayaa gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco. Shirku wuxuu dhacayaa 19-ka, 28-ka iyo 29-ka. 2 maalmood baa loo qoondeeyey. Wuxuuna ka dhacaya Hotel Mansuur, Burco. Marka aad iyo aad baa loogu diyaargaroobay, Caynaawo.
Sidaynu ogsoonahay, shirkan waxaa la qabsanaya, waxaa loo qabanaya golaha dhexe ayaa qabanaya. Maxaa lagaga wada hadlaya ugu muhiimsan ee had iyo jeer lagaga hadlaa shirka golaha dhexe?
Shirka golaha dhexe had iyo jeer waxaa laga hadlaa, waa sidaan hore kugu sheegay, waa shir sanadla. Waxaa laga hadlaa arrimo aad iyo aad u muhiima. Maadaama sanadle uu yahay, marka koowaad waxa weeye kulan xisbigoo dhamme ay isku imanayaan oy ka kala imanayaan gobolada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo garabyada dhalinyarada iyo kuwa haweenku ay isugu imanayaanoo ay isku xog wareysanayaan. Maxay iska xog wareysanayaan? Waxaa la iska xog wareysanayaa sanadkii hore maxaa inoo qabsoomay, sanadka soo socda maxaynu qabsanaa, xagee, maxay tahay, xeerarka ee xisbiga wax ma bedelaa, wax ma ka saaraa, wax ma ku darnaa. Mas-uuliyiinta cusub ee xisbiga la magacaabo ayaa iyadana lagu ansixiyaa. Marka yacniga go'aamo qiimo leh ayaa ka soo baxa oo aad iyo aad u muhiima. Dee dadkiina maogtay waa maadaama isku xisbi lagu jiro, yacniga sanadkaa waxay noqotaa inay dee iswada arkaan kuwii dalka talo iyo tusaaleba la isweydaarsado, kuwii aan hore isu baran, kuwii isyaqaanay na ay dee magaranaysa halkaa isku arkaan.
Talo iyo tusaaleba la Isdhexgalkii, wada shaqaynta.
Isdhexgalkii iyo wada shaqayntii ayaa dee halkaa kasoo noqota.
Maxay ku kala duwan yihiin shirweynaha guud ee had jeeraale xisbiga Kulmiye, xisbiga UCID uu qabsado iyo shirka, maxaa la yidhahdaa, golaha dhexe?
Shirka golaha dhexe, sidaan horeba kugu sheegay, waa shir sanadla. Xubnaha golaha dhexena waa xubnaha ugu sarreeya ee xisbiga. Iyaga ayaa jaangooya siyaasadda xisbiga, iyagaana ansixiya oo laga ansixiya. Marka sanadkii hal mar in meel laysugu yimaado, layswaraysto, maxaa inoo dhiman, maxaynu dhaafnay, maxaynu ku kordhinaa, maxaynu sharciyo cusub soo saaraa, sidaynu yeelnaa, ayaa laga wada hadlaa. Shirka shirweynuhu isagu waa shantii sannadood ayaa hal mar la qabtaa. Shantii sannadood halkaa maree la qabto waa isla golihii dhexe ayuunbaa qabta, dad cusubi ma qabtaan. Waxaa laga yaaba dadku inay ku qaldamaan, ay dhahaan shirka golaha dhexena ma waxaa yimaada dad gaara, shirka shirweynahana dad gaara. Dadka golaha dhexe la ansixiyey ee memberiska ah ayaa shirka weyne shirweynahana qabta. Wuxuu kaga yar duwan yahay isagu waxaa lagu doortaa madaxda ugu sareysa ee had iyo jeer hogaamisa, maxay haytay, xisbiga ayaa lagu doortaa, maxay haytay, shirweynayaasha.
Markaynu weli ku dhex jiro arrimaha xisbiga, halkaas baan doonaya inaan ku yaro qabto, balse waxaa jiray heshiis saddex geesooda oo ay wada galeen saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, loona gudbiyey golaha wakiilada, golaha wakiiladuna ay laaleen ama ay joojiyeen. Xisbi ahaan sidee bay arrintaas idinla muuqataa?
Wallaahi aada iyo aad baan Caynaawo uga xumahay, siiba aniga iyo xisbigayguba aada iyo aad baan uga xunnahay. Sababtay tahay, maxay haytay, xisbiga kale ee mucaaridka ee Wadani iyo Kulmiyaba mowqifyo kala jaada ayay qaateen. Annagu had iyo jeer kuwii isu soo dhaweynayay baanu nahay. Mudday nagu qaadatay, muddo sanad iyo waxoogaya inaan hawshaa kasoo shaqayno, isu soo dhaweyno, in maxay haytay sidii labadaa xisbi ay isugu soo dhowaan lahaayeene dee doorasho inoogu qabsoomi lahayd. Kolkii aan isu soo dhaweynay ee heshiis laga gaadhay, ee maxay haytay qolada maxay haytay raayal caalamkuna ay noo yimaadeen, ee magaranaysa la wada farxay, ee la doonayay inay golaha wakiiladu ay heshiiskii meel mariyaan, xagaldaac bay ku sameeyeen, waanay laaleen. Marka taasi waxa weeye qaranka ayay ku tahay, maxay haytay, hagardaamo. Waxaan u arkaa hagardaamo, waxaanan u arkaa inaanay rabin nimankani inay kuraasta ka kacaan. Waxay rabaan inay muddada ku dheeraystaan oo maalinba wax yar loogu daro, waayo muddadoodii iminka waxaa ka harsan Sebtembar 30-keeda, muddadoodii way ka dhammaanaysa, ama waa in xal kale la keeno. Laakiin waxaan u sheegayaa inaan muddo kordhini aanay jirin, ma garatay? Muddo damboo loo kordhinayaana aanay jirin 100 hargaadaamo. Talabaad, caadooyinka maxay haytay baarlamaankan maanta fadhiya, 15-ka sannadood fadhiyay, dhibaatadiisu waxa weeye wuxuu bartay wax la yidhaaho musuq maasuq iyo laaluush. Iyaga oo keliya blame ma maxay haytay kuma durayo, laakiin dowladihii hore ayaa iyagu laftigoodu u fududeynayay. Dowladihii hore ka horeeyey dowladdan Muuse laaluush bay bixin jireen. Kolka laaluushka ay bixiyaan ayaa maxay haytay hadday doonayaan inay sharci yar ka fushadaan, laaluush bay bixin jireen, waa la ogaa. Laaluushkii kolkii laga jaray, marka waxay noqdeen inay hagardaamiyaan oo maxay haytay ay daciifiyaan. Doorashaduna waxa weeye dalalka jaarkeena waxaynu kaga duwannahay sumcada aynu ku leenahay inaynu dimuqraadiyad wax ku dooranno. Tii iminka way xagaldaaciyeen. Madaxweynaha laba waxyaabood baa u furan. Waxaa u furan in uu nimankaa kala diro, way u furan tahay, waa awood buu leeyahay, awood dastuuriya ayuu leeyahay. Baarlamaanku hadduu shaqayn waayo oo uu fadhiid noqdo oo wixii loogu talagalay ka shaqayn waayo, awood buu leeyahay madaxweyne inuu kala diro. Weliba waxaan ugu baaqaya madaxweyne inuu kala diro, awooddiisa isticmaalo. Wuxuu kaloo isticmaali karaa awood kale oo ah inuu maxkamadda sare geeyo oo uu iyagu overall gareeyo wixii ay laaleen, waayo dee hay'ad baa jirta dastuuriya oo maxay hatay oo garsoorkiya oo wixii laysku qabto oo dastuurka kala saarta. Labadaa waxyaaboodba madaxweynuhu yeeli karaa, laakiin waxa weeye waa in qasab bay ku tahay, nina laga bari maayo In tallaabo la qaado.
in tallaabo la qaado. Waxaa jirta arrimaha dalkeena imanka miidiyaha la isu marinayo ee haatan saaxadda miidiyaha ku cusub ama aan idhaahdo baraha bulshada aada iyo aada u soconaya, waxa weeye arrinta Caare iyo nabadgelyada iyo ammaanka. Sidaynu ogsoonahay, ase mas-uul ahaan, ka xisbi ahaan, sidee baad u aragtaa howlaha iyaga ah?
Bismillah.
Arrinta waxaa jira dhowr arrimoodoo dalka oo local ah. Arrimaha localka ahi waxa weeye in sidii xal loogu heli lahaa falowgeed la qabto. Insha Allah waxaan rajaynayaa xisbiga xel u heli doono arinka Caare inuu noqdo xisbiga UCID insha Allah. Waanu ku jiraa taladiisii, insha Allah waxaan rajaynaya inaanu ku guuleysan doono. Laakiin waxaa kaloo jira dadka buunbuuninaya wixii dee dal kastaaba uu isqabsadaa oo waxyaabo localize ka jira, laakiin maadaama aynu cadow badan leenahay, maadaama meel xasaasiya aynu ku naallo, waxaa la yidhi faro geel jire hoos baa loo dhaqaa. Wixii inaga gaar inoo ah waa inaynu dhammaysano. Waxaanan ugu baaqayaa inaan dowladdo keliya lagu eegine, xisbiyada mucaaridku ha ka kacaan meesha, oo xisbigaygu ha ugu horeeyo oo wadani ha ku xigo. Waa in arrinkaa wax laga qabto lana soo afjaro ayaan rajaynaya insha Allah.
Waa hawl qaran taalla markaas oo dadkeennuna
Waa hawl qowranka oo dhan u taalla.
Bulshadeena dhan bay u taallaa hawshaasi.
Waa sax.
Waxaa jirtaa wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland in ay in muddo aba hakad ku jireen, hase yeeshee la hadlaya in boorka laga jafi doono. Waxaa kale oo jirta iyadoo hawshaasi jirto in ay jirto haddana ducaducayn kale oo kasoo yeedhaysa dhinaca Soomaaliya oo Jamhuuriyadda Somaliland ku socota ama faragelinimo. Saad u aragtaan arrintaa iyada ah?
Arrintaa horta labaan u kala qaadaya. Maxay haytay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ku horeynaya. Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya waxaa bilaabay Sheekh Shariif, Sheekh Axmed ayaa bilaabay oo Somaliland la bilaabay. Chevron House baa lagu bilaabay oo Kent ku taala. Shan wadan ba ayaa u dhexdhexaadiyayaala ayaa kasoo qayb galo, Ingiriiska iyo Norway iyo Sweden iyo ay kamid yihiin iyo ay kamid yihiin iyo America. Markaa waxaa la kala saxday memorandum of understanding, waa bal wixii aynu ka wada hadlaynay aynu isku baalayno, aynu isku raacno. Tii waa la dhaafay. Markaa shir emergency loo baxay oo maxay tahay magaalada Dubaya oo ku saabsanaa burcadbadeedda. Marka burcadbadeedu wadanka aad iyo aad bay waxaanay noqotay issue caalamka oo dhammi ka qayliyo. Marka qasab bay ku noqotay Somaliland iyo Soomaaliya inay ka wada shaqeeyaan shirkii burcadbadeedda. Marka sidiibaa uu Sheekh Shariif kursigii ku waayey, Xasan Sheekh baa la doortay. Xasan Sheekh baa kasii bilaabay halkii wadahadaladii. Maxay haytay Xasan Sheekh uu marka Ankaraal ayaa lagu wada hadlay. Axmed Maxamuud Siilaanyo waftii hogaaminayo xisbiyada qaranka iyo maxay haytay iyo guurtida iyo baarlamaanka ka kooban baa ayaa baxay. Maxay haytay iyagana maxay haytay dee waftigoodii waxa la isugu yimi Ankara. Si fiican baa loo wada hadlay, waxyaabo badan ilaa sagaal qodob baa la isku raacay, laakiin sagaalkii qodob wax allaala haba yaraatee wax ka finalize garoobay may jirin. Waxa ugu muhiimsanaa in laga wada shaqeeyo wixii laga wada shaqeyn karo ee nabadgelyada, isu socodka, maxay haytay caawimada, inaan maxay haytay la faragelin oo la siyaasadaynin, maxay haytay in hawadii akeeyo dub loogala soo noqdo, dabeetana xarun Hargeysa looga dhigo. Qodobadu aad iyo aad bay badnaayeen. Qodobadii ay badnaa waxaa kaloo ku jiray inaan la isbarobagandaynin oo qolo kastaaba qolada kale refrain ay samayso oo aanay maxay haytay las media iyo waxaas oo dhan la iska caayo. Arrintii nasiib daro kolkii intii uu Xasan Sheekh joogay waxba kamay fulin runtii. Haddana dowladdii Farmaajaa bedeshay. Marka iminka qaybtii labaad baan usoo gelayaa. Dowladda Farmaajo marka heshiisyadii waxay ku bedeshay inay Somaliland ay doonto inay cadaadis u saarto sida maamul goboleedyada oo kale. Waxaa ka mid ah arrimihii maxay haytay ay faraha la gashay, waxaa ugu horreeyey dekedii Berbera. Dekedii Berbera dowladdii Xasan Sheekh way joogtay, waanay ogeyd, ma garanaysaa, manaanay faragelin. Laakiin Farmaajo wuxuu damcay inuu farageliyo, labadiisa aqal ee baarlamaanka maxay haytay ayuu soo mariyey, wuu ku guuldaraystay. Arrinkii labaad wuxuu ahaa arrinkii hawada. Arrinkii hawada waxay ahayd in xarun looga dhigo maxay haytay magaalo Hargeysa, oo dabeetana dee markii horeba Hargeysa iyo Nairobi baa laga hagi jiray, waayo Muqdisho may lahayn maxay haytay towerna may lahayn, manaanay maxay haytay khubarna may joogin.
Tiina way ka baxeen oo wuu soo afduubay, yacniga qasab buu kusoo qaaday, Muqdisho ku keenay. Dee taas yacniga Somalilandna way ka maarantaa. Hore plan B baa jira in la sameeyo Somaliland Aviation in la sameeyo ayaa plan B guba ahaa. Marka taana iyadana waxba looma noqon. Waxaa ka dambeysay tii maxay haytay uu doonayey inuu caawimada joojiyo oo New Dealkii. New Dealka waa la isku raacay kolkii uu Xasan Sheekh joogay ayaa la isku raacay inaan wixii macaawinaa ee la siinayo humanitariana inaan la siyaasadaynin. Waxay sameeyeen inay siyaasadeeyeen. Wasiirkooda qorsheynta ayaa waraaqo u goray raayil caalamka, laakiin maxay haytay deeqbixiyaashu way ka diideen. Way ka diideen oo waa tii ay waxaa ka howlgalay oo maxay haytay tegey Bruxelles, gudoomiye Faisal iyo Cali Khaliif Galaydhiyo baa tegey oo ka howlgalay. Tiina way ka fashilantay. Tii ugu dambeysay ka fashilantay tii adhigay ahayd. Adhigeenna de waa loo baahan yahay. Adhigana maxay haytay waxaa laga keenaa qof kasta oo Soomaaliya min Buulaxaawa ilamaa Kililka Shanaad ilamaa meel kastaba adhiga waa laga keenaa.
Sayladdu waa halkan.
Sayladuna waa Somaliland. Dadkuna way ka wada faa'iidaystaan. Ninka caqligiisa doonaya maxay tahay waxa keliya dakhliya ee dadka Soomaaliyeed oo dhan soo gala inuu qabateeyo siyaasadeed. Dawe taasina way suurtogeli weyday. Cadaadisku aad iyo aad buu badan yahay, caruurteennii buu isticmaalayaa, laakiin maanta way ku xumaatay. Laakiin bushaarada koowaad waxa weeyaan Farmaajo sida uu dagaalka ugu jiro ayuu maxay haytay waqtigu ka dhacay. 2 sannadood baa u hadhay. Labadaas sannadood waa la arkaa, ma garatay? Had iyo jeer waxaabaad moodaa Farmaajona inuu tii Siyaad Barre ku socdo oo maxay haytay qabiiladii uu Siyaad Barre la dagaalamay ayuu isna la dagaalamaya. Wuxuu la dagaalamaya Galmudug buu la dagaalamaya, Jubbaland buu la dagaalamaya, wuxuu la dagaalamaya maxay haytay meesha la yidhaaho
Tallaabadii buu iyo dariiqii buu
dariiqii Siyaad Barre turubata halkiibuu ayuu ku socdaa. Laakiin dee taa awalba dee Siyaad Barre buu ku jabay. Marka waxaan filaya isaga haba yaraatee wax wada hadallaa inta uu isagu joogo maba suurtogelaysaba. It's impossible in lala hadlaba.
Guud ahaanba Geeska Africa waxaa jira dee waynu ogsoonahay, dalkeenana waynu ogsoonahay. Koley talooyinka iyo mas-uul ahaan marka aad doonayso inaad siiso waxaa weeye inaad tusaale ahaan usoo qabsato dalalkeena iyo dalalkeena la darisyada ah. Maxaad ka odhan lahayd dadkaaga in ay eegaan hareeraha?
Horta Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa 91-kii halkaynu taagnay iyo maanta halka aynu taagannahay inay haba yaraatee wax kala jaada ay tahay. Had iyo jeer qofka nimcadiisa goormuu eega? Horta marka ugu horeysa waxaa la eegaa had iyo jeer layskuma dhereriyo ka kaa sarreeya, ma garat? Dee iminka Britain waxay jirtay inta 1200 sannadood bay jirtay oo dimuqraadiyadeedu ay jirtay. Dimuqraadiyadeeda lama beretami karo. Kun maxay tahay Maraykan maxay tahay waxay jirtay iyaduna 900 sannadood. Marka lama Yurub waa la mid, lama beretami karo wixii. Laakiin yaa nala levela waxaa la eegaa war maxaad haysataa, maxaa jaarkaaguna haysta, qofka kaa hooseeya had iyo jeer la eega, ma garatay? Markaasaa nimcadaad haysataa ay kuu muuqanaysa. Alxamdulilah baynu taagannahay. Waxyaabaha yaryar waa la isqabtaa, dhibaato male, waa la isqabanayaa. Rag meeshuu joogo waa la isqabanayaa, waa la isriixayaa, hadal xun baa la isku odhanayaa, waa la isjiijiidayaa. Laakiin maxaa loo baahan yahay? In qarannimada la wado. Waxa keliya ee koowaad waxa weye inaan cadowga laga farxin. Ta aan kula dardaarmaya qof kasta oo Somalilandara, war bal waxaan kolkay afkaagu ka soo baxayaan ama qofku mas-uul ha ahaado, waxaa la kulkum mas-uul wa Can mas-uuliyatihi.
كل مسؤول راعي.
Qof kastaaba, ka suldaankii waa mas-uul, ka wasiirkii waa mas-uul, ka xisbiyahankii waa mas-uul, ka mucaaradkii waa mas-uul, qof kastaaba waa mas-uul. Wa bal horta afkiina hagaajiya. Alkalma ayiba sadaqa baa waxa weeye xadiisa baa jira, ma garatay? Kelmadda wanaagsan, kelmadda wanaagsani dadka way isu keentaa, kelmadda xumina dadka way kala erida. Dadka mas-uuliyiinta ah ayaan la hadlayaa, aan kala dardaarmaya, war dadka maxay tahay hooyooyinka ha ka nixinina, ragga waxba de kama nixinaysaane, laakiin dadkeena Maatada ha ka nixinina.
Maatada.
Hadalkana aa isu marinaysaan miidiyaha iska daaya. Maxay haytay dhibaatadan yaree hoose ee wadankeena ku dhex jirta waa inagu wada ceeb, ma garatay? Qof kastooba sidii aad ceebtaa aad u bahlayn lahayd falowgeed qabo. Weliba Waxa ka mas-uula dowladda. Imika, for example, haddii la eego Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariisto, mucaaridkiisa isaga iminka mucaaradad hubaysanimaba jirtaba, laakiin maxay ahayd Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal mucaaradad hubaysan baa ayaa jirtay. Dee muxuu prefer gareeyey? Inuu tago oo ugu tago Oodweyne oo la soo heshiiyo, dabeetana iyagoo wada socda ay soo wada noqdaan. Eeg, waa maxay qofka waxaa loo baahan yahay qofka markaa hogaanka haya inuu isagu tanaasul badan sameeyo. Waxaa loo baahan yahay inuu dadka isu keeno. Waxaa loo baahan yahay inuu dadka fahansiiyo wadajirka. Waxaa loo baahan yahay in, ma garanaysaa, qofka lagu foogan yahay waa isage inuu isbaraxo.
Haddiiba ay dhacdo in muddo kordhin la sameeyo ama ay dhici weydo doorashada imanka aynu ku naawalinay inay dhacdo, xisbiga UCID ee aada mas-uuliyiinta ku jirto maxaa uga meel yaala?
Horta runtii xagaldaac baa inagu yimi. Waxay ahayd bisha 12aad in doorashadii ay inoo qabsanto. Laakiin maxay haytay, sidaad wejiga aad arkayso, waxaan filaya inaanay qabsoomi karayn. Waxaan islahayn haddii Ilaahay idmo ha lagu daro ilamaa March oo dabeetana, magaraysa, dib loo riixo waqtigaa guga ay dadku soo wada degaan, dabeetana waqtigaa la qabto. Doorashadu waa qasab, waa inay qabsoonto. Waxaana ka mas-uula number one dowladda, number two waxaa ka mas-uula xisbiyada qaranka. Si kastaba ha yeeleen, dadka reer Somaliland waxay uga fadhiyaan xukuumadda iyo Xisbiyada si kastaba ha noqotay inay doorasho u qabtaan, waayo nimankani dee meesha inoo soo fadhiyi maayaan.
iyo xisbiyadoodii.
Waa inuu madaxweynuhu isagaa fulintiya wuu awoodi karaa. Wuxuu awoodi karaa inuu baarlamaanka kala diro, wuxuu awoodi karaa inuu date cusub sameeyo oo maxay hatee oo doorashada oo higsasho leh. Wuxuu awoodi karaa in xitaa haddii uu taa uu ka khafiifiyo inuu maxkamadda sare geeyo oo dabeetana uu overall gareeyo. Wax kastaaba fulintay ku xidhan tahay. Annaguna waanu ku garab taaganay, mana ogolaan doono inay doorashadaasi dib u dhacdo. Wax kastoo la sameeyaba mas-uuliyaddeeda insha Allah waa gudan doonaa haddaanu ka xisbi mucaarid ahaan aanu nahay. Dowladdana waanu ku boorin doonaa in carqaladaa laga gudbo.
Xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama xisbiyadeenu waxa ay ku dhisan yihiin haday jaarale jaaliyadaha dibadaha. Marka ay doorashooyinku dhacaan ee ay hawsha doorashooyinku iska dhammaato, waxa aad arkaysaa in xisbiyadii iyo jaaliyadihii aanay sidii hore ay u ahaayeen isku xidhnaayeen aanay isku xidhnayn. Waa maxay talow ujeedada aan iminka aanad u moodo inay gaab weyn oo kala dhexeeya xisbiyada iyo oo dhinaca qabyaaladeed soo gashay oo dhinaca maxaa la yidhahda waa jaaliyad dibada waxaan ka hadlayaa ya ay ka dhisnaayeen xisbiyada qaramadu qarankuna ay ka dhisnaayeen? Waa maxay ujeedadaasi talow xaggee bay
Horta had iyo jeer xisbiyada goormaan loo baahdaa? Xisbiyada had iyo jeer waxaa loo baahdaa kolka doorashooyin ay jiraan, ama doorasho madaxtooye ha noqoto, ama doorasho golo degaan ha noqoto, ama doorasho baarlamaan ha noqoto. Markaasa aad iyo aad loogu baahdaa. Waxaad moodaa maanta qoladan baarlamaanka joogta inay niya jabiyeen. Maxay nagu niya jabiyeen? Number one, shuruucdii dalka lagu kala hagi lahaa eegay, shuruucdii gobolada iyo degmooyinka lagu xadayn lahaa may samayn, shuruucdii lagu soo dooran lahaa guurtida may samayn, shuruucdii maxay hatay awood qaybsiga sida saami qaybsiga dumarka iyo gender equality-ga iyo dadka laga tirada badan yahay may keenin. Iyagaa halkaa godkaas ina dhigay oo inoogu wacamsan.
Ma aaminsantahay adigu in koontadii dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay la yidhi ha loo sameeyo, in la sameeyo, ma aaminsantahay adigu?
Wallaahi niyow, horta waxa nasiib darrada ugu weyni waxa weeyaan dadka footeeya in ay yihiin dumar ayaa ugu badan dadka footeeya. Laakiin waxa kaloo nasiib darraa inay yidhaahaan maxay tahay kooto noo sameeya. Waabay dhacdayba, sababtay tahay sababaa jira oo for example dumarkii way kolba dhinac bay ku dulman yihiin. Tii haddii waxaan xasuustaa maxay tahay waqtigii la dooranayay baarlamaanka ayaa dumar baa xisbigayga iska soo sharaxay. Dumarkii gobolkii iska soo sharaxeen, waxaa laga yaabaa ninka qaba inaanu gobolkaaba u dhalan. La yidhaaho haddaba gabadh Nin reer hebeley qabo uma footeynayn. Taasi way jirtaa, laakiin dad independent waa la helayaa.
Soo dhinaca kalena walaalkeed
Ama dhinaca walaalkeed Ayaa iska soo sharaxay oo la baratamaya.
aabaheed baa iska soo sharaxay. Dabeetana waxa weeye Aabbaha uga tanaasuliyo walaalka uga
Aabba walaalkaa uga tanaasul baa la odhanaya. Waan ogolay in kooto loo xidho, laakiin waa inay ka gudbaan oo ay u gudbaan in, maxay tahay, awareness fara badan la sameeyo, maadaama dadka footeynaya ay iyagu 50% yihiin, in, maxay tahay, ay sidan si kale ay u dhigaano. Ay magaranaysaa, hablo fara badan oo mutacalimiina jira. Hablaheenu waa wada Edna iyo heblaayo iyo heblaayo weeyaan, oo waa hablo aynu ku faanaynu haysanaa. Laakiin waxaan ku boorinaya in maxay tahay, sharci dejinta iyo tala kastaba ay kasoo qayb galaan, waayo ragga haddaana dumar ka dambaynin, ninka gabadh kastaba gabadha nin kastaba gabadh baa ka dambaysa, maxay tahay, rijaal ninka successfulka.
Nin kastaba gabadh
Marka waxaan rajeynaya inay wax badan qaban lahaayeen dumarkeenu wax ku ool. Siyaasadda soo gala, maxay tahay, qaybtiina qaata ayaan anigu aan ku boorin lahaa. Jaaliyadda dibadda.
Jaaliyadii dibadda ayaan doonayaa inaad ku joogto oo aynu aragno in dibudhac badani uu iminka jiro. Maxaa sababay baad?
Niyo jaaliyadii dibadda haddii la eego, waxa weeyaan berigii hore waxaa jiray hay-ado inoo shaqeeya. For example, UK kale haddaan kasoo qaado, waxaa jirtay SSUK. Iminka haddaad eegto 8 sannadood ka hor, very effective bay lahaayeen, guri guddi wanaagsan bay lahaayeen, dadka isku xidha bay lahaayeen, isku magaranaysa. Waxaa jiray maxay ahatay, SS Europe ayay iyaduna SSE oo rag badan oo, maxay tahay, aqoon-yahani ay hogaamin jireen.
SSE.
Shirarkooda kolba meel lagu qaban jiray, mar London lagu qaban jiray, mar Yurubta kale lagu qaban jiray, bayaano soo saari jiray, dadka wacyigelinka u sameyn jiray. Taasina way jirtay. Waxaa jiray Somaliland Forum ayaa jirtay oo aad iyo aad very effective u ahay, oo yacniga wax ina soo mara oo, maxay ahayd, haddii la eego xagga jaaliyadaha dibadda urur ay samaysteen Somaliland Forum. Somaliland Forumna raggii way kala biiqbiiqeen, waa la baalay. Runtii jaaliyadda dibaddu cunsur muhiima ayay horumarka dalka u tahay. Waxaad moodaa dadkii wanaagsanaa waxa overshadow gareeyay dad khariban oo social media fadhiya. Nin caruurtiisu halkan joogto caydha ku qaata ayaa wuxuu fidinayaa virus, wild virus ayuu ku fidinayaa, maxay tahay, ama nin xil waaye. Waxaan garanaya horta waxaaba ugu daran kuwii kulmiyihii hore, ama qaar Xamar ha qabtaan ama, maxay ahayd, ha bahaleeyaane, waaba iyagaaba ugu daranba, ma garatay? Markaa dadkaa viruska fidinaya.
Marka waxaad leedahay ninkii qofka xil waaya iyo qofkaas baa dadkaasunbaa ugu daran.
Dadkaas saas ayaa suntii ayaxa, sababtay tahay iyagaa xumaanta iyo qabyaaladda iyo reer hebel baynu nahay iyo reer hebel baa inaga badsaday iyo reer hebel baa meesha haysta, iyagaa dadkaasaa fidinaya.
Waxaa kaloo jirtaa, mudane guddoomiye, in loo dabaaldegay sanad guuridii 100aad ee magaalada Boorame, oo adigana taariikh gaara kugu leh, asxaab badanna aad ku leedahay. Arrintaa qudheeda waxaan jeclahay bal haddii inaad kelmad iyo laba aad ka tiraahdo.
Waad mahadsantahay, Caynaawi. Su-aasha aad iyo aad baan ugu farxay. Magaalada Boorame horta waa magaalo aan aad iyo aad iyo aad aan u jeclahay. Berigii dhaweyd ee campaignka waxay ahayd magaaladii ugu dambeysay ee aan ka campaign gareeyay bay ahayd. Run ahaantii waxaan doonayaa dhalinyarada hadda soo kacday inaan u iftiimiyo Somalilantan maanta jirta haddaanay Boorame jirin may jiri lahayn. Waxa weeye kolkii dagaaladii SNM kadib, beesha dhexe kolkii ay wareertay, waa dadkii ijiinka u xidhay. Ijiinka moogtay waa qalbiga gaadhiga ee oo dee laga wado gaadhiga weeyaan. Waa 7 bilood bay fadhiisiyeen dadkoodii guurtida ahaa iyo mutacalimiintoodii iyo, maxay tahay, waxgaradkii oo dhan halkaasay isugu yimaadeen.
Waxgaradkii oo dhan halkaasay isugu
Somaliland waxaa iska leh reer Boorame, ma garatay? Marka jeelka cusub waxaan u sheegayaa, Somalilandta la sheegayaba haddaan Boorame lagu aasaasin mabay aasaasanteen.
Marka waynu hambalyeynaynaa.
Marka aad baan ugu hambalyeynayaa 100 jeer. Maxay tahay, insha Allah waxaanu rajeynaya inay 1000 sannadood jirto, insha Allah inay noqoto sidii awal ba ahayd. Anigu Booramo keliya uma aqaane, waxaan u aqaanaa Madiinatu Salaam, ya gurigii nabadgelyada, Camp Davidkii Somaliland ayaan u aqaanaa. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya reer Booramo oo dhan. Waa mahadsantiin.
Sax. Runtii waxaynu maraynaa gunta iyo gabagabada barnaamijka. Waxaan jecelahay guud ahaanba dadkeena iyo ummadeena, adigoo ah mas-uul, adigoo ah guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, in aad ka gudaha jooga iyo ka dibadda joogaba dadka reer Somaliland fariinta aad u dirayso aad halkan uga faa'iidaysato.
Bismillah. Fariintaan u diraya waa fariin aad iyo aad ku socota Somaliland min Baran ilamaa maxay haytay Lawyacado. Somalilaney ama dadweynaha reer Somalilandow, hal family baa tihiin, hal family ayaa tihiin. Kiina jooga Baran iyo kiina jooga Laasqoray iyo kiina jooga Lawyacado, hal family baa tihiin. Maadaama aa hal family tihiin oo dhibaatadii haddii maxay tahay roob la-aani dhacdo, abaartu waa idin wada haysaa, haddii barwaaqo aa heshaanna barwaaqadu waa idin wada haysaa. Waxaan idin leeyahay walaaltinimada soo celiya. Walaaltinimadii Somaliland kolkii shirkii Boorame kadib sidii laysu raacay ee gacmaha laysu qabsaday ee maxay haytay loogada wada shaqeeyey nabadgelyada, tii aynu kusoo noqono. Waayo nabadgelyo la-aantu cidna faa'iido maaha. Ka jooga bari iyo ka jooga galbeed midna faa'iido maaha. Waxaa inoo faa'iida inaynu walaalowno. Waxaan jecelahay salaadiinta iyo aqoon-yahanka iyo aan baaq u diraya, war dadka walaaleeya. Culimaaudiinka, war dadka walaaleeya. War aqoon-yahankow, intii xumayd baad ayaa iminka xagga hore soo martay oo dadka kala ma garanaysaa kala diraysee. War aqoon-yahanko, maxaad qabanaysaa? Dadkaagii baa la kala qaybinaya. Aqoon-yahanko, maxaad qabanaysaa? Dadkaagii baa qabyaalad la dhex dhigay. Aqoon-yahanko, maxaad qabanaysaa? Dad baa doonaya in ku taamaya in dagaal sokeeye ka dhaco. De maxaad maalinta yowm alqiyaama waa lagu weydiinaya. Cala alaqal one family baynu nahay. Qof kastoo maxay tahay waa inaad waajibkaaga gudato oo dadka nabadayso oo isku soo dhaweyso. Taas weeye fariintayda.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, Siciid Cumar Axmed, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay Caynaawi, shukran shukran fursadaada.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan la yeeshay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, mudane Siciid Cumar Axmed, oo haatan ku sugan dalkan Britain, magaalada London. Waxaan dhammaanba u mahadnaqayaa shaqaalaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo Caynaawiya barnaamijkan idinla socodsiinayey. Nabad baa naas la nuugale. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Intaynu barnaamijkan mid lamida la kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.